Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan fayla fiirsadayaal, ka dhawaada qodobada warka hamiinga telefishinka Codka Baayo Bakool. Xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo diyaariyahay mooshin ku dhan xukuumadda ra'iisul wasaare Hamza. Odayaalka gobolada SSC oo sheegay intii ay hirmi ilbaab kasta oo nabadeed, waana diyaarigayn isla markuun intiyo dagaal la galaan xukuumadda Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir oo ka dhawaaqay intii ay hireen goobo oo laka fasaadiyay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka taala xeebta Liido ee gobolka Banaadir. Dadkii ku bogtaali fatahaada webiga Baardheere oo dalbaday intii reedindejin lan sameey iyo mas-uuliyiinka baagi intii dadkaasi lan gargaar. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay intii reedan hureewka dalka lan hurahay dhiig iyo naf maalba. Maxamed Abdiwaare oo sheegay intii Al-Shabaab malaayiin doolarka biyahayaan qorshe hasaasi oo ku dhan ee gudoomiyaha Hiiraan. Darawallada mootobajaajta magaalada Muqdisho oo dhankii banaanbah iyo ku horjeeda maamulka gobolka Banaadir. Qodobada banaanka unmaad warkaan isin ka fiirsan doontaan waliba xukuumadaha. Adeeg internetka wadanka Suudaan oo hooseeyay in Mareykanka oo muwaadiniintiis kulbahi dalkaasi iyo saraakiil doorasho laga dili dalkaasi Myanmar. Guud ahaan fiirsayaal, warkiisin ku fiirsaasan telefishinka Codka Baayo Bakool intaninka intii warkun warlamada reedun kulmaan maysin tabaane. Nabadgelyo.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.